Qaarkood sida ay kitaabkeenu wuxuu sheegay baabay ku dhaqmayaanba iyagu. Ruwanda waxaa suuqi ka dhacay Huutigiyo Tuutsigu gam birta la iska aslay. Yay u dhiibeen? Kuwii la laayey, la dhameeyey ayay madaxweyne ka dhigeen. Cadaaladda bal ka waran say shamaysa. Inagana laandheere wax la yidhahda ina haysa. Laandheere aabbaha laandheeraha kanaar kalib kalib dhalay. Waayo kanaan iska tuuro, horu socaa la yidhahdaa. Kan jaahilkan jaahilku dhalay iska tuuro, halkan ka caytamaya. Mid mid baan ku sanifaa mogte. Waayahay, anigu waxaan hayaa xalka qowmiyadan Gabooye lagu badbaadin karo. Waa easy xaggayga. Aniga wax walba cadaanku waxayna soo bareen sida wax walba loo xaliyo. Xataa arrimaha waxaan kala hadlay Swedishkii waxna barayay oo niniyo dhibaatadaasaa qowmiyadda haysta, maxaan ku xalinaa? Nin baaba igu yidhi oo si fudud, easy, wallahi billahi, oo intaas oo ii soo bandhigay. Förslag baa la yidhaha luqadeeda Swedishka. Intaas oo talo ayuu soo bandhigay. Sidaan u waday waday waday, tii cadaanka iyo tii kale iyo tii kale, waxaa ii soo baxday habka ugu fudud ee haddaynu Soomaalina Gabooye aynu isla bil gudaheed, bil ah, isla wiig gudihii ayaynu ku xalin karnaa qadiyadda Gabooye, oo aynu sidimadhu kaga dhigi karnaa iyagoo oo aan ahayn dadkii baktiga cunay oo inala siman. Laakiin arrintaas waa haddii Allayna garansiiyo weyaan. Hadday jiraan dad caqliga u saliimaya, hadday jiraan, arrintaa waan soo bandhigaya. Waayo waxaan soo qabanayaa qoomiyadda Gabooyaha. Ciddii soo qabsanaysa way soo qabsan kartaa qolkayga. Waayo waxaan siinaya priority-ga, iyagaa siinaya kow. Xaqna way u leeyihin inay ka hadlaan. Dadka kale ee bal wanaagsan iyagana ee caqliga u saliimkana waan soo dhaweynayaa. Qadiyadda Gabooye ayaan caawa ka hadlaynaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Inkastoo caawa uu something wrong yahay oo aan internetka iyo ka cilaayay, waan garan lahay waxbaa ka siya niyo, waxbaa siya niyo, waan garan lahay, intaa ma dhaafayo. Marka waaye waa barnaamijyada qaar bay dadku ka xanaaqaane. Ii garaaca shaashadda. Bal inankan Mawlid la yidhahdo in badan baa halkan saarnaa, waan soo dhaweynaya. Ni waa culusi fiiraxda qofka markaan soo qabto horeba soo qabsanaya qofka. War walaal, shaashadda ii garaaca, ii garaaca shaashadda. Jasaakum Allah khayran jasaa. Ii garaaca niyo, mise intaan ka baxaan kusoo noqdaa? Culays baa jira. Bale qofkii aan soo qabtay ma soo qabsan karo. Waayo xagga sare soo qabso walaal Faadimo Suudi, xagga sare soo qabso, xagga sare soo qabso walaal, ku soo qabanaya. Allahayow janiyo naar adow kala jiyeeye, aniga jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Maleeg caaw waxbaa haysta, something wrong, wallahi wayaabane. Waan ku soo qabtay Faadima walaal, waan ku soo dalbaday, laakiin ma oyida. Xagga sare soo qabso. Laba gruub weeye, gruubka saraa la soo qabsadaa. Gruubka labada qof ee isku dhejisan, anigii qofka kale, jagsi halkaa, dabeedna ogolow invitationka inaad soo gasho gudaha haddii aan ku soo qabto. Labadan qof ee isku dhejisan jagsi, madaxa taabo. Waa haddaad dhaaftay 10,000 dee aad soo qabsan karto dee. Dadka laba jirdaaqa jirjiroola siduu yahay hadba jeega ku dhig. Soo dhawow.
Saata walaal.
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Waa walaal, waan kusoo dhowahay, waan kugu faraxsanahay inay soo qabatid. Saata xaaladda ka waran?
Ilaah waa mahad iskale walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, in badan baan ku dhageystay inuu weligaa imaad soo qaban, habeen walba war soo qaba saan kuu leeyahay. Malahi ma aragtid mise waxaan siri dadkan ka hadlaa meeshan dadka ay yaqaanaan unbay soo qabtaan.
May, Maya, hoosta un baad joogtaa, laakiin hoosta iminka maanta ka hor xaggan sare maad iman, waayo qofka hoosta jooga dee ma soo qaban karno. Invitation, inaad invitation u dirto weeyaan qofka. Laakiin qofka hadduu labadaa madaxa yaryar taabto oo kadibna uu ogolaado inuu ii soo galo, waan soo qaban karaa oo xagga sare u soo fuulaya. Marka dadka intaa ma fahamsanaba.
Sax sax walaal, raalli. Weligay kor ma arag, hoosaan dadka soo invitation yeelay, anna waan qabsadaa hoosun, laakiin hadda waan soo taabtay meesha hadda aad tirtaabo.
Ha, madaxa qof kastiba labadaa madaxee isku dhejisan ha soo taabto. Kadibna waxaa lagu oranayaa, macalinka miyaad u gelaysaa? Gudihiisaad rabtaa inaad soo gasho qolkiisa? Haa, waan dalbanayaa. Xagga saraad ii soo fulaysaa. Markaan dadka arkayo, dadka markaa dad waa dhowr nooc dadku, qaar online, qaar kale, qaar kale. Markaa kuwa u sarreeya diyaarkaa baan arkaya. Iminka imise qof baa halkan saaran? Dad baa kolay soo qabsaday. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof baa saaran, Ilhaan inan la yidhaahdo iyo Duufaan oo keliya saaran, ilaa laynta kale hoostay wada jooga.
Aqooni bahalka waa caawaan bartayba kor in la taabtay, weligayba ma maqali.
Kor baa la taabtaa. Bal labadan qofna aan soo qabto.
Insha Allah hadda kadib waan soo qabsan walaalo halkaas.
Waayo walaalo, waad maqlaysay qadiyadda qoomiyadda Gabooye ayaan wadnay oo dad walaalaheena, walaalaha Soomaaliyeeda oo ay Soomaalidu duluntay, wax iyo been iyo khuraafaad ay maanta ay maaragtay noloshoodii cidhiidhi ku geliyeen. Aad aragtay dhibaatooyinka lagu hayo. Waxaan xasuustaa Hargeysa bas buu la soo degay nin Sacuudiga meelaha ka yimi oo Gabooyi, xilligii waxay Cigaal haystay wadanka. Istaanka idaacaddu ka bixi jiray. Anigu baskaa waan arkay. Marka basaska kale la buuxiyo, isagoo hadduu lambarwan yahay, basaska kale oo dhan bay furayaan. Alla waa gaarigii Gabooyaha u horeeya, si kuraasidu ay qofka fitada kaga dhigayso ama uu qofkaasi dhibaatoonayo. Kuwa dambaa la buuxinaya. Markaasaa niman sheekha culimaaba macawis ruxaya: "Walaalayaal, baska ina dhaafiya, walaalayaal, walaal fuula baska hore fuula." Markii dambe inanka sidii buu ku yimi. Dukaan ma furan karo, wax la leeyahay midgaan baa tahay oo waad uraysaa. Muxuu ahaa, business ma samayn karo. Yacni noloshii baa lagu cidhiyey qoomiyadda. Marka maxaa lagaga bixi karaa?
Walaal, waxaa lagaga bixi karaa horta dadkeena Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo oo horta cuquubo ay galeen weeye. Waxa ilaa hadda wadanku la xasili la'aya, meel walba laysu dilayaa, laysu dhibaataynaya. Iyagiisay u faanayeen oo dadka masaakiinta dhibaato uga galayeen ba iyagii isku jeensadeen, ma fahamtid? Dee cuquubaduna ma gabato. Marka dadka dulmi baa lagu hayaa, waa dad la dulmay. Wax la isdheeryahay iyo wax maaragtay maanta dadka looga fiican yahay midna ma jiro. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Waa dad islaama, waa dad isku mid aan nahay, isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku dhalasho iyo isku dhaqan, maxay tahay, islaamnimo iyo dhinac walba iyo isku luuqadaan nahay. Marka waa waxaan dhihi karnaa waa dulanka aan laga hadlin oo Soomaalidu ka hadlin. Wallahi ani dadka waxyaalahan ka hadla aad baan soo dhaweeyaa, sababta waxay yahay wacyigelintu hadday badan lahayd oo aad loo hadli lahaa oo dadka xataa caruuraha yaryar oo dhalinyarada oo dadka dhibaataynaya xataa baa maxay hayto baa ku baraarugi lahaayo, yacni wax ku qaadan lahaa. Laakiin bulshadii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii markay ilmo walba kusoo koro dadkan oo la caayayo, bulshadii oo dhan baa reerkii caynayso. Dhibaatadu waxa weeyaan meel walba ka soconaysa. Laakiin wacyigelintaa yar, diintii Ilaahay nala soo dejiyey oo yiri qaata oo Qur-aanka Ilaahay wax walba ku cadeeyey baa la diiday. Hadde waxa weeye dulmigu waa iska socdo weeye. Dulmigu marka ayaga keliya kuma soconaya, annagana waa nagu soconaya, annagii baa isdulminayno, isdhibaataynayna meel walbo. Labadiisa dhalataa cadow isku ah oo dariskii baa la nabadgelinaya.
Su-aashayda labaad waxay tahay, culimmadii diinta gacanta ku haysay ee maalin walba ina lahayd kani waa xaaraan iyo kani waa xalaal, ee maalin walba lahayd kitaabka Ilaahay qabsada iyo sunnada rasuulka, ee waxa ay ka shaqeeyaanba ay tahay diin iyo inay islaax baynanaa sameeyaan, waa maxay sababta culimmadii Soomaalidu ay uga wada aamustay ee cid uga hadli laaday?
Walaalow niyo, wallaahi arrintaas aad baan isu weydiiyey anigu ilaa aan dhalinyarada ahaayo aan wadanka aan maxay soo caqlisaday. Waxaan isdhihi jiray, dadkan maxay qabaan, maxay yani maxaa looga hadli waaya xataa hadday wax yihiin, maxay iyagu haddii ay dad yihiin noocaa laga sheekeynaya ay u accept garayn waayeen? Marka culimaduna waxa weeyaan waxyaalo badanoo yani aysan ka hadlin baa jira. Ma garanayo sababta, ma garanayo. Kolley qof qof iyo mid mid waa ka hadlaan, laakiin si cad oo waadaxa oo la yaqaan oo wacyigelina ama bulshada wax ka bedelaysa ama dadkan ay maaragta ugu hilinayaan oo dee ay xaqooda loo siin lahaa midna loogama hadlo. Sababtaasna ma garanayo, aniga waan garan la'ahay, because culimada laftigeeda baan gabdhahooda inay guursadaan rabin. Culimada laftigeeda maanta nin gabooyaha ama madhibaana ama bahalkii ah hadduu gabar kasoo doono, ninka ugu shiiqsan Hargeysa ama maxay ahayd Xamar ama Soomaaliya meel ka mid ah ma uu siinaya gabadhiisa. Marka wacyigelintaasay kusoo noqonaysaa. Marka hadduu wixii ka wacyigeliyo bari gabadhiisa haddii lasoo doonto wuu diidaya. Marka muxuu sheegayaa? Marka muxuuba u sheegaya? Ma sheegaya marka.
Waa fariid walaal, wuu diidaya. Bal waaye aynu kor yar baxno, iisii joog. Duufaan baan siinayaa. Duufaan, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal. Tobigaynu ku jirnaa waa qoomiyadda dadka Gabooyaha la yidhaahdo iyo silica iyo dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Dadka Iyadoo Allaha koonka abuurtay uu leeyahay, Ilaaha koonka abuurtay waa laga guursan karaa, waa dad idinla siman. Innaguna anagoo Soomaaliya aan leenahay Ilaahay been buu sheegaya. Duufaanow, arrintaasi waxaad ogtahay meheradihii xataa ay ku shaqaysanayeen, kuwii ugu dambeeyey raiislayaashii imika in lagala baxayba, oo Hargeyso oo kale iyo anigu meelaha Xamar iyo niman laandheerayaalaaba intay kuraastan warwareegaysa soo iibsadeen dad u dhiibtay. Qaarkood dad baa Hargeysiyo Oromo midhan baaba loo dhiibtaa. Waa jigadii u dambeysay ku hadhay, wixii kale oo dhan gacmahooda waa laga saaray. Baktigaa xalaalo ah. Qoomiyadda ma isleedahay waa la dulmay? Maxaase lagaga bixi karaa?
Waraad baan horta kuu salaamaya akhyaarta adiga iyo inta kale ku jirtaba. Horta gabooyadu inay dulman tahay maanta cid loo sheegaya ma jirto. Qof kastaa waa og yahay oo Soomaali ahi, meel kasta oo ay Soomaali joogtana way ku dulman tahay. Laakiin maxaan ka bedeli karnaa ama aad adigu ka bedeli kartaabaa meesha taalla. In la iska hadlo uno dee qofku iska sheekeeyo uno dee da Soomaalidu way iska tiraahdaa, qof kastoo hadlaya gabooyadu way dulmantay, waxaana lagu sameeyey, waa in sidan wax laga bedelaa. Laakiin hadalkan dee hadal midho dhalo oo macno sameeya ma jiro. Adigaagaa imka hadlaya, haddii lagu idhahdo inantaada sii ma siinaysid, haddii walaashaa sii ma siinaysid, islaanta kale hadlaysaa ma siinayso. Waa hadal turrogi uun, dee waa tii hore layska wadi jiray uun, hadal oo wax macno lahoo aad soo kordhinaysaa ma jirto.
Adigu maxaad dadka u xukumaysaa? Adigu taada ka hadlo, anaga maxaad noo xukumaysaa? Anu inantayda haddaan siinayo iyo haddaanan siinayn, aniga damiirkayga miyaad ogtay waxa igu jira?
Waxaan ku xukumayaa, waan ku garanayaa adiga. Waan ogey inaanad bixinayn baan ku ogey. Makadaa ma bixinaysaa inantaada, ma siinaysaa gabooye?
Maxaa ku jira hadday inantaydu hadday iminka nin gabooyaa ila timaado, qaaraan adeeru ahaynaan siiyey, hadda hadday ila timaado waan u meherinayaa, maxaa diidayaa?
Waar ila timaado. Waar iila timaada maahe, adigu ma siinaysaa, ma ugu dhawaaqaysaa?
Wararka inan in la siiyo, dhegeyso, inanta ma siinaysaa? Xoolo ma ahee inantu adigaagaasaanan ku siinayn dee ha ii kaa keento horta, taa ha diidin. Laakiin aniga hadday tayda noqoto oo inantaydii halkaa intay soo taagto tiraada aabbo i bixi, uu nin gabooyi yimaado, dee waan siinaya, waayo Ilaahay baaba yidhi bixiye. Aniga igan kula hadlaya hadda guursanaya oo diyaar u ah. Markaa dadka ha wanjaline, muranna ha noola imane. Aduu haddaad aaminsantahay waxaad aaminsantahay, dadka kale ma aaminsana. Maxaad islaanta u leedahay inantan qolkayla saaraan aad u qabsanaysaa afxumadaada? Adigu sagaajiyo, adigu dadka kale ha nagu mashquuline, adigu lafaaga ku mashquulo. Maxaa khaldan iyo see looga bixi karaa?
Adigu ma guursanaysaa? Adigu imika ma guursanaysaa inan gabooyaa?
Haddaan guursanaya ma haysaa iminka keen.
Ha, haddaan lambarkeeda ku siinaya, hadday kula soo hadlaysaa, ma guursanaysaa?
Haddaan hadda af qaraxa lama rabo dee.
Waa soo gelinaya.
Public, iyadoo public la jooga baan ku yidhi ayaanu ka hadalnay public, ummadoo dhan ina daawanayso. Miskiin baa tee, anaga dee waxba ma garaysa jaali.
Soo diga reerkaaga caayaba, reerkaaga baad caaysaabee.
Hooyadaa reer kuwo sii degay.
Ninka xanaaq baa haya, meel kaluu kaala diriraya ninkani, meel kaluu ka dagaalamaya oy.
Garac
Meel kaluu ka dagaalamaya dhacday ha gurtay.
Malaha ninka kulayl kalaa ku jira. Dee wanaaggaa laga hadlayaa dhibaya, dad badan bay dhibaya wanaagu. Marka waxay doonaan
Waa yacni reer wuxuu Muuse Biixi buu u dacwiyayaa buu kuleeyahay, maxaad xaqa u cadaynaysaa?
Jareerta Jareerta Ameerikaanka iyo maxay ahayd jareerta bahalkii joogta ee
Jareer baa guursanayso.
Jamaican iyo jareerta Ameerikaanka. Ha, way raacaan.
Soomaaliya walaalkaay jayb jayb.
Kuwa gabdhihii ayagoo wada wata wada TikTok wada fadhiya, maxaa loogu diidayaa wiil Soomaaliya Islaam oo walaalkaayo kula dhaqan oo kula af oo kula midab oo kaaba qurux badan hadduu doono, kaa raganimo badan oo kaa xoog badan oo kaa caqli badan? Dadka Ilaahay ma simin.
Maya, waa inankani waa waxa weeye, isagu wuxuu ka hadlayaa Muuse, qabyaalad buu dabada ka riixaya, Muuse Biixiyo waxaanan garanayn buu dabada ka riixaya.
Munaafiq buu kuu soo qoraya.
Anagaa qadiyad ka weyn baanu ka hadlaynaa. Waayo, Ilhaan walaal, soo dhawo adigu Ilhaanay.
Munaafiq buu soo qoraya.
Haa Jaamaca walaal, waan ku salaamay adii inanta kaleba, waad mahad.
Halkaasna walaal.
Waan kugu xiran habeen walaal, waa fikrad fiican ee dadka horta dulmigii laga galay wata Soomaaliya degi la ahay.
Aad iyo aad wallah.
Soomaaliya oo dhan baa degila. Waxa weeye waxaa lagaga gudbi karaa inay habeen iyo maalin aan laga daalinoo sidii kililku sameeyey oo kale fagaara intii lasoo istaago laysku daro dadkan ile waxba ma qabaane. Dadkan nin kuwii diinta sheeganaya wadaadadaha waxa weeye way ka gaabsanayaan, laakiin haddii shacabka inta caqliga leh oo sidaadaasoo kale baan ku wuri fikrado fiican keenaan oo la sameeyo, markay qurbaha yimaadaan, waxaan la yaabay Soomaalida.
Way isku wada dhiibaan kulli.
Markay halka yimaadaan way isku wada dhiibaan, Jaamaco.
Haa, dhammaan gabooyay ku
Annaga wallaahi kuwa nala dega waxaa nala ku tarbideeyey waalidkayo inay guriga noogu yimaadaan, inay ciyaalkooda aan la ciyaarna. Haddaanu in yar ku khaldana wayna dili jireen waalidkayo. Adduunka waxay nala noqdeen ilmaadeeradayoo kale, ma lagu khaldami karo, ma garatay?
Marka meel kasta dulmi fara badan baa lagu qabaa.
Waa garta.
Oday baa wiilkiisii gabar qurux badan jeclaanaya, wuxuu oranaya wari ayay tahay reerkaasuu dhahaya. Odaygi wuxuu oranaya xoolahayga ma dhexlaysid oo ima dabadabaysatid oo kuma dhalin. Bal waxaas maxay tahay?
Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro. Marka walaal, wallaahi waa fikrado fiican, waana cuqubada culimadan kale surweelada gaagaaban oo Soomaaliya rogtayna meel kasta ay ka joogaan, wallaahi bilaahi waa kuwa cuqubada ay waxaan ku yidhi Soomaaliya ka dhaqaaqi laaba.
Oo walaal, intaad aragtaa dagaal dhacayo wiilasha yarka dhalinyarada samaynayaan wadaada wacdinayo si daacada uga hadlaya.
Way ka aamusayaan, cuqubo kasta way ka aamusayaan.
Ninka kamarada lagu furay waayo.
Nin baa kaamirada furtay.
Alow.
Haddaan la furin sharci baa soo baxay, wuu damaya haddaan la furin.
Yaa.
Iska daa furta hadduu asagu rabee, maxaa kaaga?
Haddaan la furin waa lay tuurayaa.
Haye, furo xir markaasaa.
War hablahanba may furane, iska xidhow adeer, xidho.
Marka Jaamaco walaalo, waa run, adigu waxaa tahay nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, wax badanna garanaya, macalina wanaagsan. Marka waxa weeye wixii ku caynaya ha ku cayan dhagaahooda, laakiin dadkaa Soomaaliyeed way dulman yihiin.
Waa yahay. Dad badan baa inaga sugaya tolow xalka uu samafalaya waa maxay? Bal hadda waxaad ila eegtaan saddexdiina shaashadda saaran, dadkuna hayna dhegeysto. Arrintan markaan baaray, waqti badan ku lumiyey, waqti badan badan geliyey, kumaan lumina, waqti badan aan geliyey, weliba dadka gabooyaha ugu cadcad aan la shaqeeyey. Horta bal qolka walaalihiina qaaliga ee ku jirow iigu sheergareeya inantii Xamde Kalgacal igu sheergareeya haddaanay leif ku jirin. Xamdi hasoo aynala daadayso barnaamijkan caawa. Xamde Kalgacal iyo dhalinyarada gabooye cid kastoo soo qabsan karta way u furantahay qolkayga caawa, way ka hadli karaan. Waaye intaa igu sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Xamde igu sheergareeya, Xamde Kalgacal waa inan geesiyadaa jira.
Wallahi waa lagu cadeeyo wayaalo janna la yiri yaa samafal.
Walaalo waaye bal haddaba bal miskiinkayga yari markaan baaray baaray baaray, waxaan soo ogaaday xaqiiqda sida wiil qura qoomiyadda gabooye noloshoodu isku bedeli lahayd ee ay Soomaalida uga mid noqon lahaayeen. Arrintaasi maxaad isleedihiin batalow, maxay noqon kartaa? Ayaanan ka hor dhicin. Waxaan idhi oo aan soo jeediyey, fagaaraan ka soo jeediyey.
Maasha Allah.
Qaar badan baan xojeeyey, aduma guursanaysaa, aduma meelo badan baan ka yidhi diyaar baan anigu, waayo haddii aniga maanta wax ku hagaagaya qoomiyadani ku bedelmayso, diyaar baan u ahay, waayo waa dad walaalahay oo sharaf leh inaan ina guursado oo u wada ii dhasho. Laakiin keligay wax ma bedeli karaa? Seen ku bedeli karaa? Waxaan soo jeediyey, alla waa arrinkaa waa la dhibsaday, waanan ku celinayaa iminka. Aniga kow dheh, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Shibili, in sheekhii Xamar masaajidka ugu weyn lahaa ee tabliiqa ah muxuu ahaa? Ina Sheekh Cali Suufi.
Haa, Sheekh Cabdirashiid Cabdisuuf, haa.
Dhammaan sheekhyada Soomaalida ah, Sheekh Shantaygan xayraanka xataa ku daray badaraha bulshada ka qaybqayliya iyo sheekhi yaraaye, dhammaan kuwa Maraykan jooga dhammaantood waxaan idhi dhammaan sheekhyada ugu yaraan 80 sheekh iyo aniga haddaanu maalin keliya wada meherino,
Haa, guursataan caadi bay ahaan lahayd.
Aanu guursanno, iska daa 80 waa badan yihiin be, 30 keliya haddaanu ku bilowniyo aniga.
Haa, wallaahi bilaahi.
Ilaahay baan ku dhaartee, ilaahay baan ku dhaartee, waxa dhici lahayd war hadduu Sheekh Mustafa guursaday, waryaale.
Haa, isdhexgal weyn baa imaan lahaa.
Isdhexgal baa imaan lahaa. Iminka Cabdi Iley oo lacaayo 100 iyo 100 qof, 100 hablood iyo 100 wiil buu isku dhisay, ajarku ilaa aakhiruu socdaa.
Haa, wallaahi wuu ka fiicin ayagoo dhan.
Marka waxaad leedahay bal fakarka culimadeennu ila waa kanoo yeeli maayaan.
Dibata fikraddaa
Waxaan xataa isla gaadhay markaanu la fagurnay, waxaanu aragnay annagoo culimmadii u dhisnayoo guursanayoo oo uu Sheekh Mustafa leeyey intaan la guursan anigu nin weyna waana macaan iyo dhiikarna waan leeyahay. Sheekh Shibili oo leh wallaahi aniguna xanuunka kansarka mid kale uu leeyay, yacni qiil bay wada samaysanayaan marka.
Haa. Maya, maya, waxa weeyaan waa inay culimadu waa inay ka bilowda haddii la rabo inay ummadu hagaagto, culimadu waa inay u bilaabaan wax walba.
Wallaahi culimada keliya walaala maaha. Sidii Cabdi Iley uu yeelay haddii gobol walba laga sameeyo, fiiri Hargeysa, Burco, Lascanood, Xamar, meel kasta, gobolada Puntland, meel kasta oo Soomaali degto, haddii maalin walba 30 qof laysku daro, way isbedelaysaa noloshu.
Inantaa ma soo qabtaa goosha Mudug? Waxay tiri inan nin gabooye aniga may haysaa.
Ma ka qayb galaa
War geesiyadaa soo qabtay, alla fariidaas soo qabso.
Goosha madow ee soo qabso. Muhiimaddu maaha eeg waqti weeg, waxna walaal waa waxaynaan helayn, waxna waa waxaynu helayno. Haddaan idhaahno gobolladoo dhan ha laga sameeyo, walaal looma taag helayo. Laakiin matalan innagu dadkan waynu dulminay oo aan dulmine kitaabkii Ilaahay ee xalaaleeyey inay hablaheenna guursan karaan, innaguna aynu guursan karno, iyo Ilaahayba waxaynu yidhi been bay labadiiba sheegayaan. Haddaba maadaama halkay sartu ka quruntay ay tahay culimaa u diinkeennii oo aan salaad kastoo jimco ah soo bandhigayn oo dhasbiin ka dhigay, hadduu ninkaasi uu sheego iminka sheekhyada waaweyn hadday mid ka midi sheegaan, Sheekh Maxamed Aadan oo kale, hadduu masaajidka ugu weyn Hargeysuu tusiyo afarta dabaqa, hadduu yidhahdo gabooyaha laga guursado, waxaa laga yaabaa mid inuu mabarka ka kacu yidhahdo Sheekh Maxamed Aadan oo nin landheero Nuux Ismaaciil atee, waryaa adigu horta inanta koowaad anaa ku siiye guurso. Wadna gariir buu ka qabaa, ma sheegi, ma odhanayo. Waayo haddana wuxuu leeyahay Allaha laga boqo 24-ka saacadood. Sheekhaasoo qura maaha, sheekhyada Soomaalida oo dhan baa xanuunkaa qaba oo diintiina ku quraabanaya oo le Allaha laga boqo oo been ka sheegaya, kitaabkii Ilaahay wuxuu sheegaya sunnadii rasuulkana daboolaya. Marka haddaynaan run isu sheegin waxa maagaagayaan.
Subxaan Allah.
Bal iska daa, at least car ha la helo 10 wadaad iyo aniga uu Sheekh Mustafiya Dirirkow ka yahay iyo Sheekh Maxamed Aadankaasi iyo gobollada dhexe laga soo ururiyo, Shibili ku jiro, waaweynkaa ina Sheekh Cali Suufi nagu jiro. Carbal 10 wadaad iyo anigu aan bilowno oo keliya, wallaahi tusmac
Maya, waa in shir loo qabtaa, fagaaro waa in loogu yeeraa shir loo qabtaa.
Aniga ma ku darsadaa waxdee?
Ah, bal soo dhowow adigu.
Horta ma guur un baynu raadinaynaa mise horumar oo dhan ba arrinku?
Dee horumar oo dhan.
Horumar maxaad ka hadliba? Horta muftaaxiiba, muftaaxii nolosha ay ku soo gelayeenba inaad horumar u samayso waxaa ka horreeya inaad qofkan ogolaato inuu kula siman yahay. Iminka aniga ninka caddaanku wuxuu leeyahay waynu simanahay, iska ilow forgod diinteeda kiristankaan haysto, laakiin walaalo ayaynu nahay, waynu simanahay.
Noolaado, haa.
Waa ninkii caddaankiibaa igu leh ee wadamadaa iskale ee Ilaahay waxaasoo dhula siiyey, uu Aasiya siiyey, uu Afrika siiyey, uu Maraykan siiyey, uu siiyey Australia, shanta qaaradoodba waa dadka ugu badan. Haddana anigu igu leeyahay Soomaaliya oo Islaama, walaalaynu noo waynu simanay, walaal isku xaquuqna waa nahay. We are brothers together.
Macalin, adaa ku watee, haddii aan ku dhawo ma ka bilownaa inaynu dhul iyo deegaan ay leeyihiin siino, xuquuqda kale ka bilow. Guurku waa meesha ugu dambeeya, mid laa xorriyadda ka qaadin iyagaabaan ku rabin hadday doonaane.
Ah, walaalow, iminka waxa weeye waxaad ka dhigan tahay ninkii ninbaa nin dawarsanayaa soo hormaray. Markaasaa ninbaa yidhi "Oo ninkan dawarsanaya talow 10 halaadoo geela ma siiya?" Mid baa markaa fadhiyo, markaasuu yidhi waa nimayow, 10-kan halaad ninkan iska sheegay, dee anigu gambarruna ma bixiya. War horta inaynu dhul siino noloshaba waa loo quuri waaye. Wasiir looma ogola oo xildhibaan looma ogola oo xataa xafiis haddii loo dhiibo waa laga qashaafay calimada xafiisku inuu urayo oo kaarboon iyo balaayo xafiiska iyo dirxigelayo. Marka inaad beera siiso iyo inaad dhul siiso waxaa ka horreeya in horta inaad simantiin aad tusto. Halka qura ee dadkaa lagu soo dhaweyn karaa ee lagu cusuriyey waxa weeye waa diinta, xaggii diinta, waana in xagga diinta dadka laga maraa halka ay dadku u soo joogsan karaan. Soomaalidu diinta gaar bay ka haysaa, marka halka qura ay u soo joogsan karaa waa diinta. Anigu taladaas waan rogrogay, dad badan baan la tashaday, dad waaweyn, aqoon-yahan, cid walba gabooyaha gudihiisaan la tashaday. Waa ta ugu dhow ee ay wax ku fashamayaan. Taana ma heli karno, waayo wadaad yeelayaa ma jiro inuu inantiisa nin gabooyaa siiyo ama uu isagu inan gabooyaa guursado. Kitaab kastuu sito, si kastuu leeyahay Allaha looga boqo, waa beenaynayaa kitaabka Ilaahay, mana ogola inuu qoyskiisa reer
Inay gubayaanba markuu gabdhihii guursadeen soo tan la gubayo, la dilayo, la bacsanayo, waa run.
Marka xal adigu guurkaad u aragtaa?
Marka xalku wuxuu ku jiraa inay culimadu ku bilowdo, waa runtii wiilka marka la
Culimadu inay guursato, waayo hadduu macno samaynayo Cabdi Ilaahay baa boqol iyo boqol isu geeyey. Qaar badan baa kala yaacay, qaarna way isqabaan, laakiin awood lama hayo lagu buquujiyo dadkan. Lacagna lama siin karo. Bal horta qofkani walaalkaay inuu noloshii daaqad ka soo galo oo uu fahmo uun, bal at least inaad simantiin siduu ku heli karaa ka hor intaanad dhul siin.
Waa wax fiican, waa garta. Anigu laakiin aragti kalaan qabaayo, waxaan u arkaa haddaad tiraa gabdhaha la iska guursado inaad hadda sii khasbayso oo xorriyaddii mar kale ka sii qaadayso.
Seen uga
Waxaan u arkaa yani haddaad tiraa gabadhii baan iska guursanaya ama nin iskaga darayaa, waa liidnimo kalaan u arkaa. Markaan dhankayga ku eega, ninba weji buu ka eegaa moogta, laakiin waa laga yaabaa adna dhankaaga inay positive kala tahay, laakiin anu waxaan sidaa horumarka kala ku
Anigu iminka haddaan saddex Haddaan saddex laba guursado gabooyaha iminka, hablood oo gabooyaha guursada hadda, waa maxay macnahaa samaynaya? It's not big deal.
Arkaa inaan Arkaa laba.
It's not big deal. Waxaa la leeyahay Samafale Macalin Saalax gabooyuu ka guursaday, carruurtiisii buu gabooye walaal kala dhigay, saas ma igu dacaydanaya. Laakiin wax change maan samayn oo wax maan bedelin. Barack Obama markuu Maraykan qabsanayay, hal kelmaduu ku qabsaday: "We need change." Isbedel baan u baahanay. Caddaankii waa u riyaaqeen. War waa runtii baa layidhi, ninkan madoowe mar hadduu leeyahay isbedel baan u baahanay, waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa. Anigu ma bedeli karo keligay, laakiin waxaan arkay Soomaalidu inay diinta gaar ka hayso, waxa quray u tanaasulaan ee ay maqli karaanna ay diinta tahay. Culimadeennu wacyigelin hadday masaajidada ka bilaabaan oo 30 iska daayo, 10 nin oo ugu caansan ay iminka guursadaan gabooye, ina hablo gabooyaha guursadaan, way isbedelaysaa noloshu, waana lagu soo hiranaya. Waayo dee diintii baaba ogolba. Waa inagaa inagu leh, inagoo og inuu Ilaahay hablahooda inoo xalaaleeyey oo raggooda hablaheenna Alla u xalaaleeyey, uu walaalkeen yahay laxma wadama, aynu leenay bakti buu cunay, waa gabooye, Ilaahayna been buu sheegaya. Ila markaad aayadihii Ilaahay beenayso, kitaabkii Ilaahay beenayso iyo wixii Qur-aanka ku hadlayay, waa kalaamkii Ilaahay baad beenaysa.
Dee Jaamacu Gabile ka soo bilaab, anna xaggii Laascaanood yaan ku noqonaya, waa soo bilaabaya hawsha. Ma galnaa dee mise waa hadalnaa?
Oo heedha Soomaalida markaa la kala eego xagga cunsurinimada, aan Soomaali sii kala saaro, Soomaalidu waabay naga wanaagsan yihiin. Horta reer Laascaanood iyagu waa iska Isaaq jimco dhashay weeyaanoo Isaaqay.
Wallaahi sharaf bay ku joogaan. Wallaahi aad baan u cisaynaa walaalow. Ma la maago hadday gabadh laga guursado, ma la maago. Reerka keliya waxa weeye xilna waxa weeye aad baan u ictiraanaa.
Maya, maya, ka bilow Puntland ilaa iyo Banaadir soco, khaasatan Majeerteenka reerka la yidhaahdo iyo Hawiyaha reerka la yidhaahdo.
Iyaguna aad bay u ictiraamaan.
Labadaasiba akhlaaqiyan iyo diiniyan Soomaalida kale way uga horeeyaan oo way qiimeeyaan.
Walaynaga waxayaad leedahay.
Aad bay u qiimeeyaan. Ina Ciise Bootaan baaba halkaa Yamayska ku dhalatay oo aabaheedu ka talin jiray dhulkaasi, oo gabooyuhu waa la qiimeeyaa, xataa way kala guursadaan. Hawiyana waxa waa yidhahdaaba waaba gargaarta Hawiyey kudhayaanba, oo wallaahi adigii arkay waxay xaflado.
Jaamaco walaal, soo kuwii berigii dhaweyd inanka gaadhiga ku gubayay markay wiilka yar iyo gabadha yar isjeclaadeen.
Dee horta nation dhan walaala i dhegeyso.
Haa, qoys buu ahaa, haa.
Waa laga helayaa hal qof oo bilaa idina.
Sax.
Laakiin markaad walaal eegto Soomaali gudaheeda haddaad eegto,
Puntland ilaa iyo goboladaa ka bilow, Laascaanood ilaa Puntland ilaa xaggaa way roon.
Maya, maya, aag anigu intaa idima duusayay, laakiin dayla waan sheegaa garaadada arrinkoodii. Garaadadanow Isaaqan bay biyo la cabeeno ama Hor Jeclo iyo Garxajis iyo imtixaan bay isdhaleen. Qabkani wuu ku wada jiraa Isaaqan iyo horta intan iyo intan, xataa Samaroontan aad arkaysa iyo Ciisaha. Ciisuhu way soo dhoweeyaan, xadaaradaa keenayso iyagu Ciisuhu gooya way soo dhoweeyaan kowdhe. Laakiin nimanka la yidhaha Majeerteen xadaarad fog bay leeyihiin oo dadka aad bay u qiimeeyaan. Madaxay saartaan. Waxa kaloo dheer nimanka la yidhahda Hawiye, Hawiyena looguma gobollada dhexe. Iyaguna waxaan kaloona aad u ammaanayaa meesha la yidhaha Bay iyo Bakool, iyaguna dadka aad bay u qiimeeyaan, iyo Jareertu nimankaasina aad bay u qiimeeyaan. Kismaayo ma hubo anigu, waxba ka sheegi maayo xaggaa, ma garanayo, laakiin intii aan ku dhex jiray munaaqashaadka dadka qowmiyadda Gabooye, goboladaas aad baan u soo saaray. Waa laga yaabaa Laascaanood inay jiraan oo la kala guursado. Haddaba imika Isaaqa gudihiisa qaar baa ka guur, haddayse ka guursadaan dhibtu waa maxay? Hayaay, sidii barqad Batuun loo eriyaya la eriyaya laamiyada qabtaay celiyaay. Marka cunsuriyad, marka la yidhaha cunsuriyaddu halkay taallaa Soomaalida?
Laascaanood anaaba markhaanti kaaga ah ina hadday ka guursadaan wiilka lagu shimiro, anaaba kule odayaal baa yiri wiilashoodii ku yiri xoolahaygama dhexlaysid, laakiin ictiraamka kaleba aad loogu dheeryahay. Laakiin guur ma ay ogola, ila runtu Ilaahay ba inaad taqaanaa, ma ka guursanayaan.
Macallin, arrinkaa waa ka waxaynu ka gelaynaa, waynu dadaalaynaa, dee la ficil baa loo baahan yahay.
Waxay oranayaan wiilka wiilka hadduu gabadha gabooyaha guursado aabihii waa ka dhaaranaya.
Ma bilaabaysaa macallin, ma ka aragnaa?
Hadduu gabar gabooyaha ay wiil caadi Soomaalida kale guursato, waxaa la oranaya waryaha haddee reerkiinibaad magacdi. Waxaan ku yidhi waa arrin aada xun, ma guursadaan.
Balsukan baa Isaaqan soo qabta kan libaaxay ugu qorantay ma dhowr jeerna waa soo qabtaa oo iska. Waar tabiga ma la socotaa, libaaxow?
Halow, bal codkaaga kor qaad, laguma maqleen. Halow.
Telefoon ku hadlaya fila.
Halow.
In 300 meters, turn left. Then turn left.
Hayaay, ten left baaba laleeyahay. Ma tagsiilaa talow? Qof buu sidaabe. Ten left iyo ten right baan maqlayaa. Waayahay, xaaladdu SOS bay maraysaa. Qoomiyadii Gabooye qof ka mid yahay xataa ilaa hadda qolkayga muu soo qabsan. Waa maxay sababta? Maxaa idiin diiday? Arrinkiinni baa lagu jiraay.
Inay kula soo xiriiraan weeye iyagu oo
Dee falowdana waa laga xaasidoo kun may gaadhsiin midhaa.
Wallaahi billaahi, waa dadkeena, waa Ilaahay oo Rabbi oo ummadda xaqa tusi. Waa la dulmaya.
Ilaa ummadda xaqa tus, ilaa ummadda Soomaaliyeed. Bal qofaan walaalay wax Alla abuurtay uu kaga duwan yahay jirin.
Ah, wallaahi.
Inankuna maxay soo qortay? Kala kicisa video. Hee, maxay tiri? Hadda America
Qiimo badan bay tiri, waa dad qiimo badan Gabooye.
Video call kala kicisa anayaa miyay leedahay?
Arrinka waa aragnaa, laakiin ha akhriin, ha u akhriin, ha u akhriin.
Maya, inantu ma TV bay haysataa miyaa? Soo qabso walaal, kala kicis, kala kiciso. Alla niyo, maxaa magacyo lala baxay meeshan? Soo qabso.
Saqajaan, saqajaan weeye.
Bal waaye, ninkan oo isna TV le niyo, dad badan oo TV abaa meesha.